Inta wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, kuwii bariga dhexe iyo weliba wararkii kale ee xiisaha lahaa ee aad uga barateen mar walba inaynu idiin soo marino Horfadhi Media. Waa maalinimo Talaada, bishu waa 29, waa bishii sideedaad 2017-ka. Warar xiise leh ayaa maanta jira. Dabcan dowladda dalkaasi Jabaan ayaa lala dhacay gantaalaha, islamarkaana gantaala ay kusoo gantay dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Xiisada gobolka ayaa cirka mareysa. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ku qulqulaya xaruntooda magaalada New York si ay uga arrinsadaan arrintaas. Dunida ayaa aflabadii yeedhay. Sidoo kalena warar badan oo dhinacaas iyo waxaa jira weliba caalamka iyo weliba warar cusub aanu idinka hayno dalal kale iyo weliba xiisado kale oo markaasi dunida ka taagan. Dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Horfadhi Media ee aada uga barateen markaasi inay yihiin markaasi kuwo markaasi diiradda aynu ku saarno dunida iyo weliba diblomaasiyadda caalamka. Aynu ka horeyno dowladda dalkaasi Jarmalka, gaar ahaan haweeneyda hogaamisay Angela Merkel ayaa waxay sheegtay in xiriirka u dhexeeya Berlin iyo Ankara ay tahay, bay yidhaahdeen, mid markaasi isgadgadinaya islamarkaana ah mid wareera. Angela Merkel waxay sheegtay in ay jeclaa lahayd in xiriirka u dhexeeya labada dal uu sidan dhaamo, waxayna intaa ku dartay in dowladda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ay diidan tahay inay fuliso waxay ugu yeedhay mabaadi'da shuruucda ee markaasi dalalku ay marka ay heshiisyada ku galeen in la ilaaliyo, oo ay ula jeedo dhinaca xuquuqul insaanka iyo waxay ugu yeedhay xoriyata qowlka. Sidoo kale waxay ugu baaqday magaalada xarun aan idhaahdo madaxweynaha dalkaasi iyo dowladda dalkaasi Ankara inay sii dayso, bay yidhaahdeen, dad u dhashay dalkeeda oo kasoo jeeda dalkaasi Jarmalka, kuwaasoo ilaa hadeerta, bay tiri, aan loo qiil helin sababta loo xiray. Waxay sheegtay iyadoo sidoo kalena ka hadlaysay xubno markaasi ka tirsan warbaahinta dalkaasi Jarmalka, oo gaar ahaan qoraaga caanka ee la yiraahdo Deniz Yücel iyo kuwo kale oo aysan weli carabaabin. Haweeneydaas ayay waxay ugu baaqday in ay si dhaba uga codsanayso in dadkaasu aysan jeelka kusii nagaanin. Waxaana sidoo kale caddaysay inaysan aaminsanayn in Ankara ay ka hadasho, bay tiri, ama ay runtii waxay tiri ay dowladda dalkaas ay noqon karto, bay yidhahdeen, kuwo kusoo biira waxaa loogu yeedhay dalalka markaasi doonaya in ay ka mid noqdaan, baa layidhi, ganacsiga cashuur la-aanta ah ee Yurub, oo ay dowladda dalkaasi Turkigu dooneysay in sanadaha soo socda ay ka mid noqoto ugu yaraan dalalka aan cashuurta bixin, alaabtoodana si toos ay u mushaaxi karaan wadamada qaaradda Yurub oo ay dooneyso inay ka mid noqoto. Waxaana sheegtay inaysan arrintaas weli aysan ku dhiiran karin Jarmalku inay fuliyaan tan iyo intabay tiri dowladda Rajab Tayyip Erdogan ay wax ka bedeleyso. Horey ayaa madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan wuxuu u sheegay in dowlado ay Jarmalku ka mid yihiin ay muujinayaan cadaawad uu markaasi ama ay muujinayaan cadaawad ballaaran ee dowladda dalkiisa, wuxuuna ka digay in Turkigu uu muujin doono awoodiisa, isagoo Turkigu haatan fursado badan ku haysta dalalkaas uu kaga aargoosan karo, sidaas oo ka qaadida malaayiinta qof ee reer Suuriya, Ciraaq iyo dalal kale ee ku sugan dalkaasi Turkiya oo la siiyey hooy, waxbarasho iyo weliba cunto. Waxayna ka digayaan in ay sidoo kale ka noqon karaan heshiisyada dhinaca difaaca ah, gaar ahaan kan garoonka diyaaradaha ama garoonka cirka ciidamada militariga ee duleedka magaalada Istanbul ee Incirlik, oo taasoo ay ka weeraraan kooxaha markaasi loo yaqaano ama kooxda loo yaqaano Daacish dowladaha Yurub, gaar ahaan kuwan Mareykanku uu taageero. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in madaxa ciidamada sirdoonka ee dalkaasi ama hay-adda sirdoonka ee dalkaasi Turkiga, marka magaceeda lasoo gabay la yihahdo MIT, ay tahay inay hoos timaado madaxweynaha, iyada oo dhowaanahan ay socdeen ballaarinta awoodda madaxweynaha kadib markii bishii Abriil ee sanadkan ay dhacday afti loo qaadayay ballaarinta awoodda madaxweynaha ee dalkaasi, iyadoo oo si weyn loo ballaariyey awoodda madaxweynaha, gaar ahaan awoodda fulineed oo markaasi u ogolaanaysa inuu madaxweynuhu eriyo wasiirada qaar islamarkaana uu magacaabo, halka ra-iisul wasaarahana awoodiisu ay noqonayso mid kooban. Wuxuuna sheegay in dastuurku uu caddeeyey in madaxda dhinaca amniga, dhinaca hadday tahay sirdoonka, gaar ahaan madaxa sirdoonka ee dalkaasi Hakan Fidan, ay tahay inuu kasoo qeyb galo shirka toddobaadlaha ah.
Ee madaxweynuhu ku qabto aqalka madaxtooyada, sida uu u sheegay waraysi dheer uu siiyey TV-ga TRT madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo shalay galabnimadii la hadlayay TV-gaas. Sidoo kale madaxweynaha ayaa wuxuu sheegay in sidoo kale ay ballaarinayaan hay-adooda MIT iyo weliba wuxuu yihi howlgaladeeda caalamka iyo ururinta siraha ka dhanka. Wuxuu yihi ururinta xogaha ka dhanka ah, buu yihi, dowladiisa si loo ogaado, si loo xaqiijiyo, buu yihi, amniga shacabka Turkiga oo ay u ogaadaan hay-adaha sirdoonka wax walba ka hor intaan la qaadin tallaabooyin raacan oo ka dhan ah dowladiisa, sidii tii, ayuu yidhi, afgembiga ahayd ee laisku dayay sanadkii hore bishii July. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadalkan wuxuu kaga jawaabayay horey war uga soo yeedhay madaxa xisbiga la yidhaahdo Republican People's Party ama xisbiga dimuqraadiga ee dalkaasi, oo runtii ku eedeeyey madaxweynaha inuu ballaarsanayo awoodda kadib markii uu hay-adaha amniga oo dhan is-hoos keenay. Balse madaxweynaha ayaa sheegay in aysan taa macnaheedu ahayn in uu isballaarinayo, balse dastuurku uu awoodiisa ballaariyey una ogolaaday taas. Dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ayaa gantaallo ku weerartay hawada dalkaasi Jabaan. Dowladda ayaa gantaal nooca balastiga ah ku riday magaalada ama oo dulmaray waqooyiga dalkaasi Jabaan, gaar ahaan jasiiradda la yidhaahdo Hokkaido, ka hor inta uusan ku dhicin badda. Golaha ammaanka aan idhaahdo dowladda dalkaasi ayaa waxay ku baaqday, dowladda Jabaan ayaa waxay ugu yeedhay gantaalkan mid khatar ah, islamarkaana ra-iisul wasaare Shinzo Abe ayaa isugu yeedhay golihiisa amniga, madaxda wasiirada, waxaana la arkayay magaalooyinka waqooyiga dalkaasi oo laga shiday codka digniinta ah, iyadoo wadooyinku ay u ekaayeen kuwo faaruq ah ka hor 45 daqiiqo oo uu digniin bixiyey qalabka ku xidhan wadooyinka iyo guryaha, kuwaasoo raadaarka uu siinayay amar ah inuu jirto khatar ballaadhan. Gantaalkan oo aan la ogeyn inuu xambaarsanaa hubka nuclearka ayaan ciidamada difaaca ee cirka ee dalkaasi Jaban iyo qalabka kale ee THAAD system, THAAD ama idhaahdo THAAD system, uusan waxba ka qabanin, islamarkaana uusan burburinin ama uusan isku dayin xataa inuu farageliyo. Hase yeeshee shacabka ayaa la arkaya iyagoo wadooyinka baneeyey kadib markii halkaasi uu ka dhacay dhawaaq xoogan. Dowladda Jabaan ayaa waxay, gaar ahaan ra-iisul wasaare Shinzo Abe, ayaa sheegay in dalkiisa uu wajahayo xaalad adag, wuxuuna ku tilmaamay in khatartan ay tahay tii ugu ballaadhneed ee dalkiisa uu wajaho tan iyo 1998-dii oo dowladda dalkaas ay sidan oo kale gantaalo toosa kusoo weerartay Jabaan. Inkastoo gantaaladaas ay fashilmeen, hase yeeshee gantaalkan ayaa u muuqday inuu iskii ama loogu talagalay inuu dhaafo dowladda dalkaasi, gaar ahaan jasiiradda waqooyiga ku taala oo uu jirsaday wax ka yar baa laleeyahay 5000 oo feet, waxaana wararku sheegayaan in ay arrintan tahay khatar ballaadhan. Magaalooyinka Tokyo iyo magaalada Seoul ee koonfurta dalkaasi ayaa waxaa la arkayay iyadoo dadku ay kala cararayaan ka hor inta aysan gantaalkaasi uusan soo gaadhin, baa laleeyahay, badda dalkaasi Jaban. Qaramada Midoobay golaha ammaanka ayaa waxaa loogu baaqay shir degdeg ah kadib markii sidaa codsatay dowladda dalkaasi Jaban, waxaana la arkayay iyada oo ay ku qulqulayaan xafiiska golaha ammaanka ama 15-ka xubnood ee golaha ammaanka xafiiskooda magaalada New York oo ay kaga arrinsanayaan arrintan, iyadoo ay u muuqato in dowladda dalkaasi ay isku dayeyso in ay dalbato, waa Jaban, in la saaro waxay ugu yeedheen cadaadis xoogan dowladda Waqooyiga Kuuriya oo u muuqato mid aan jixinjixaynin, islamarkaana diyaarinaysa tallaabooyin ad adag. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in dalal kale oo uu kamid yahay dalkaasi Ingiriisku iyaguna ay dalbadeen in la ballaariyo xaaladda amniga ee dalka Jaban, islamarkaana taageero lixaadle la siiyo oo aan lagu eegan Mareykanka keliya, iyadoo Pyongyang ay haatan diyaarinaysa, baa layidhi, tallaabooyin argagax leh oo runtii ay tallaabo ay ka qaadato dalkaasi. Diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Koonfurta Kuuriya ayaa loo diray hawada dalkaasi, iyadoo ku dhowaad u jirsaday, baa leeyahay, in yar hawada dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, kuwaasoo la sheegay inay ku rideen bam aada u xoogan badda u dhexeysa labada dal, walow aysan taaban badda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Shan afar ka mid a diyaaradaha F-15K la yidhaahdo oo ah diyaarado tuura bam culeyskiisu uu dhan yahay 48 megawatt ayaa waxaa la sheegay in ay target inay la haleeleen, baa layidhi, meelihii bartilmaameedkii ay doonayeen oo ahaa, baa layidhi, badda labada dal kala qaybsa, taasoo ay ku tijaabinayeen in haddii ay dowladda dalkaasi sii wado.
Ama ay kusoo rido hubkan culus, dowladda iyo dalka Koonfurta Kuuriya ay tahay inay ka jawaabaan. Dowladda Jabaan ayaa lagu dhaliilaa jileec xagga militariga ah, iyadoo shacabka dalkaasi u dhawatay codsanayeen in la ballaariyo militariga dalkaasi, iyadoo la sheegaya xataa in militariga Koonfurta Kuuriya uu ka awood badan yahay kan Jabaan oo dhowaan uu la abaabulay, iyagoo isku hadleeya baa laleeyahay awoodda dowladda dalkaasi Mareykanka oo runtii arrintan in badan u ballan qaaday in ay difaacayso. Ra-iisul Wasaare Shinzo Abe ayaa wuxuu sidoo kale sheegay inuu telefoon usoo diray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo u xaqiijiyey in 100% dalkiisu uu markaasi uu garab taagan yahay. Sidoo kalena Koonfurta Kuuriya, Jabaan iyo Mareykanka ayaa maanta waxay isugu yeedhay, maalinta beriya waxay isugu yeedheen, oo ah maalinta beri oo Arbaca, waxay isugu yeedheen shir deg deg ah oo wadajir ah, dhammaan inay isugu yimaadaan madaxdoodu, iyo sidoo kale baa layidhi in ay kaga tashadaan baa layidhi tallaabooyinka ay qaadi karaan. Safiirka u fadhiya Jabaan Qaramada Midoobey, Koro Bessho, ayaa wuxuu TV-ga Mareykanka ee CNN-ka u sheegay in dowladiisu aysan isdhiibi doonin, wuxuuna u sheegay in Mareykanka iyo Koonfurta Kuuriya looga baahan yahay in ay ka hortagaan khatarta soo wajahday, islamarkaana aan la sugin buuri inta la baabiinayo dadka Jabaan. Magaalooyinka uu ku dhawaaday gantaalku ayaa waxaa ka dhacay argagax weyn, iyadoo dadku ay kala carareen, islamarkaana loo wadooyinku u ekaayeen lama degaan, kadib markii ay uu digniinta bixiyey raadaarada ku xidhan markaasi ama markaasi ka dulqaylinayay wadooyinka. Jimcihii iyo Sabtidii ayaa Waqooyiga Kuuriya waxay riday saddex gantaal oo nooca ridada dhexe ah, waxayna ku dhaceen meelo ka baxsan xeebaha bari ee dalkaasi Jabaan iyo sidoo kale koonfurta dalkaasi Kuuriya. Gantaalka la riday ayaa markii uu dulmarayay Jabaan waxaa markiiba diray baa layidhi fariimo kala duwan dhammaan waxaa la shirkadaha isgaarsiinta dalkaas oo dadka fariimo u diray, iyadoo loo sheegay ugu horeyn ugu yaraan 45 daqiiqo inay doontaan gabaad. Islamarkaana idaacadaha iyo tiifiyada dalkaasi ayaa waxay toos u tabinayeen qaylada iyo sawaxanka ka baxaya wadooyinka markaasi uu ka dhacayo ama uu ku dhawaaday gantaalkaasi. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Waa wararkii iyo warbixinada caalamka ee ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda, dalalka sii xumaada, hanjabaadaha caalamka iska soo baxaya, amniga dunida oo u eg mid kusii siqaya xaalado murugsan. Dowladda dalkaas Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraheeda ayaa markii ugu horreysay waxay sheegeen in Iiraan warshado huba ay ka dhisanayso Suuriya iyo Lubnaan si ay usoo saarto madaafiic culculus oo dhulka laga hago, taasoo ah kuwa lagu rido lagu haga baa layidhi qalabka loo yaqaano remote controlka. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa Iiraan ku eedeeyey inay Suuriya u bedelatay xero ciidan iyo saldhigyo military oo ay ujeedadeeda military ka fushato, taasoo ay qorsheynayaan buu inay ku baabi'inayso Israa'iil. Ciidamada Iiraan ayaa taageero siiya madaxweyne Bashaar al Asadka dalkaasi oo dagaal kula jira mucaarad hubaysan. Sidoo kalena waxay taageeraan xisbiga la yidhaahdo Xisbullah oo isaguna ah garab military oo dalka Lubnaan ka jira. Hadalka Netanyahu ayaa soo baxay xilli uu kulan la lahaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo booqasho ku tegay Qudus iyo sidoo kalena marmaraya dhulalka markaasi Bariga Dhexe, isagoo horeyna ula soo kulmay madaxda dalkaasi Kuwait. Mr Guterres ayaa booqanaya gobolka markii ugu horreysay tan iyo intii xilka uu qabtay. Ra-iisul Wasaare Netanyahu ma uusan bixin tafaasiil iyo caddeyn ku saabsan gantaalada uu sheegayo inay sameysanayso dowladda dalkaasi Iran ay ku qarsanayso meel dhulkeeda ka baxsan, laakiin wuxuu ku hanjabay inay arrintanu tahay mid ay Israa'iil u dulqaadanaynin, islamarkaana ay tallaabo culus ka qaadanayso. 2 isbuuc ka hor ayaa dayax gacmeed Israa'iil leedahay ayaa sawiro ka qaaday dhismayaal lagu sheegay warshad hub ah, waxayna sheegtay inay u muuqato inay isku mid yihiin baa layidhi warshado kale oo mucaaradka dowladda taageersan ay sheegeen in laga dhisayo waqooyi galbeed dalkaasi Suuriya, ayna Iiraan maalgelinayso. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhanka Iiraan oo ay uga jawaabayso arrintan. Hase yeeshee ra-iisul Wasaare Netanyahu wuxuu sheegay in dowladdiisu ay isku diyaarinayso dagaal isdifaacid ah haddii ay Iiraan sii wada baa layidhi warshadaha ay ka hirgelinayso dalkaasi Syria oo ay ku qarsanaysa baa layidhi hubka culculus ee ay tahay bay yidhaahdeen in ay horey u ballan qaaday bay yidhaahdeen inay runtii ay joojiso samaysashadiisa iyo horumarintiisa, sida ay sheegtay dowladda dalkaasi Iran. Weli waxaa ka socda dhibaatooyin xoogan gobolka Texas, magaalada Houston, biyaha fatahaya ayaa la filayaa inay sii kordhaan iyadoo weli uu roobku ka da-ayo magaalada Houston ee gobolka Texas. In ka badan 30,000 oo qof ayaa guryahooda ka qaxay kadib markii ay magaalada ku dhufteen duufaanta loo yaqaano Hurricane Harvey. Sida caadiga ah, roob culus ayaa 3 maalmood aan kala joogsi lahayn ka da-ayay, kadibna xagaayo ayaa bilaabatay xoogan, laakiin roobka loo yaqaano Harvey ayaa hadda hoos u dhacay, waxaana saameynta duufaanta ilaa ay saameysay duufaantan ilaa iyo Louisiana. Sidoo kale magaalada New Orleans oo duufaan iyo fatahaado ay baabi'iyeen shan iyo 2005-tii ayaa hadda waxay isu diyaarinaysaa daadad kale oo khatar ah, waxaana dowladda dalkaasi Mareykanku ay ugu jirtaa dadaalo sidii ay wax ugu qaban lahayd dadka, iyada oo diyaarado helicopter ah oo fara badan loo diray. Laanta saadaasha hawada Houston ayaa sheegtay in nawaaxiga iyo gudaha magaalada ay ka di'i doonaan roobab kale maanta oo Talaado ah, sidoo kalena laga yaabo inay sii socdaan toddobaadkan oo dhan. Ugu yaraan shan iyo ugu yaraan sagaal qof ayaa lagu waramaya inay ilaa hadda dhinteen, iyadoo lagu tilmaamay waxaa ka jira magaalada Houston masiibo qaran, waxaana kamid ah dadkaasi lix qof oo isku qoys ah oo ka qaxay biyaha fatahaada ah, sida la sheegayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in magaalada ay isku diyaarinayso, baa layidhi, in daadadku ay burburiyaan hantida ugu badan ee dhinaca koonfurta magaalada. Taliyaha ciidamada magaalada ayaa sheegay inay ka walaacsan yahay tirada meydadka la heli doono kadib marka biyuhu qalalaan, wuxuuna sheegay in ilaa hadda aan tiro rasmiya la garanayn. Magaalada oo ah tan afraad ee ugu weyn Mareykanka laguna amray in laguma amrin baan leeyahay samata bixin, iyadoo ay jiraan, baa layidhi, walaac in 2.5 milyan qof oo qaxay ay taasi sababi karto, baa layidhi, dib u dhac iyo weliba waxaa layidhi dib u dhac baahsan ay magaalada u sababi karto, iyadoo ay adag tahay dadkaasu inay soo noqdaan kadib markii la sheegay in guryahooda badankoodu ay burbureen, islamarkaana hantidoodii ay noqotay kuwo daad ku qaaday. Kumanaan qof ayaa guryahooda laga saaray, dad badan ayaana xalay ku hoyday teendhooyin weyn oo laga dhisay bartamaha Houston. Kooxaha gurmudka ayaa isku dayaya inay gaadhaan dadka go'doonsan, halka barasaabka gobolka Texas uu amray in 12,000 oo askari ay ku biiraan samata bixinta, iyadoo la diyaariyey doomo yaryar oo markaasi si degdega looga guray gobolada kale, iyadoo sidoo kale la arkayay dad ka qayb qaadanaya si mutadawacnimo ahna u badbaadinaya dadka oo ay muujinayaan gaar ahaan dhalinyarada xooggan iyo kuwa militariga ee loo yaqaano ciidanka kaydka. Laanta saadaasha hawada ayaa dadka ka codsanaysa inaysan dhaqdhaqaaqin haddii meel badqabah ay joogaan oo halkooda ku ekaadaan, hase yeeshee ay cararaan haddii aysan haysan meel badqaba. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa booqan doona Texas, waxaana suurtagal ah in uu gaadho Louisiana. Wuxuu ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo ka jirta gobolkaas iyo tallaabo dhaqaale gargaar loogu fasaxayo dadkaas ay masiibada ku dhacday, taasoo sanduuqa dowladda dhexe ee federaalka laga saari doono sida ugu dhaqsaha badan, waa sida uu sheegay. Dhegeystayaal, aan eegno wararkii ugu dambeeyey dhinacaasi Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku sugan Kuwait, waxaana laga yaabaa inuu booqdo saddex dal oo ka tirsan dalalka GCC ee gobolka. Waxaana uu la sheegayaa in Lavrov uu isku dayayo inuu wax ka taro wadahadalada istaagay iyo xaaladda midi kutaagga ah ee gobolka ka jirta, taasoo ilaa hadda u eeg mid aan waxba kasoo naasacadayn. Lavrov ayaa horey u sheegay in dowladda dalkiisu ay qaadan karto door dhexdhexaadina, hase yeeshee cidi kama hoos qaadin. Wuxuuna u muuqdaa haatan inuu riixayo wuxuu ugu yeedhay dadaal uu doonayo madaxweyne Putinka Ruushku oo laisugu soo dhaweynayo dalalka, waa sida uu sheegay. Wuxuuna haatan joogaa magaalada Kuwait, waxaana laga yaabaa inuu tago oo la qorsheynaya inuu gaadho magaalooyinka Riyaad, magaalada Dubai ama Abu Dhabi iyo weliba magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi Qatar. Dowladda dalkaasi Qatar ayaa markii ugu horeysay waxay sheegtay ama saadaalisay inay dhimi doonto, waxaa la yidhi inay dhimi doonto miisaaniyadda dowladda ku baxda sanadkan dambe haddii ay sii socdaan, baa layidhi, cawaaqib xumada ay dhali karto, baa layidhi, cunaqabataynta dalkaasi saaran. Waxaana la sheegay in sidoo kale hoos u dhac uu wajihi karo, baa layidhi, maalgashiga dibadda ee dalkaasi 46%, halka sanadkii hore uu ahaa boqolkiiba uu koray aan dhaho 85%. Waxayna sheegaysaa in dowladda dalkaasi, gaar ahaan bangiga dhexe, uu weli adkeysi xoogan u leeyahay iyo dhabar adeyg, baa layidhi, cunaqabataynta, sida uu sheegayo Sheekh Cabdallah bin Sacuud oo ah gudoomiyaha bangiga dhexe.
Sheekh Cabdallah bin Sacuud Al Thani. Wuxuuna sidoo kale war qoraal uu soo saaray saalisadii uu sheegay in dowladiisu ay ka fekeraysa, buuri, in ay xoojinta bangiga iyo dhaqaalihiisa ay noqoto mid lama taabtaana. Wuxuuna ka digay in khatar kaliya ku timaado dowladiisu ay tahay waa haddii hoose dhac ku yimaado iibka saliidda ama gaaska dabiiciga ah ee dalkaasi. Wuxuuna sheegay Al Sacuud in dowladiisu ay lacag xoogan gelisay dabadda sanadihii ugu dambeeyey, hase yeeshee ay mar walba taxadirayaan oo ay ka taxadirayaan in dhibaato xoogan ay gaadho dhaqaalahooda. Haddii ay arkaan in dhibaato kusoo socotana ay dhibi doonaan waxa uu ku yeedhay lacagta markaasi ku baxda dowladda dalkiisa, oo uu sheegay in ay ka goodoonaan ama dhibi doonaan shaqaalaha iyo mushaaharaadka oo la geli doono buuri xilli gunti dhuuqsi ah, oo uu sheegay in ay tahay in Qadariyiintu ay isku diyaariyaan. Dhegeystayaal, intaan kusoo koobno wararkeena maanta, aynu la soconana wararka dambe iyadoo xiisada gobolkaas iyo gacanka Kuryooyinka uu yahay allow sahal amaana.